Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeennan waxaan ku eegaynaa fanaanka Socdaal Yare oo aroos cusub galay. Haddaba yuu aroosay? Muuqaalka ayaad kaga bogan doontaa daawade. Haddaad ku cusub tahay page-ka, fadlan soo follow gare, like-ta iyo share-tana haddaa naga baqiilina noo saar. Aan ku bilowno muuqaalkeennan. Fanaanka caanka ah ee Socdaal Yare ee baryihii dambeba ku sugnaa magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu guursaday gabar baraha bulshada caanka ah, isla mar ahaantaana lagu magacaabo Wiilo. Gabadhan iyo sidoo kale fanaan Socdaal Yare ayaa in muddo ahba xiriirkooda socday, balse warar ayaa sheegaya in Socdaal uu usoo bandhigtay gabadha inuu aada u jecel yahay, balse waa ay ka biyo diiday. Ugu dambeyn isjijiid iyo isshukaansi kadib, Socdaal Yare waa ay ka yeeshay. Wiilo ayaa markaasi lasoo shirtagtay qoobka ciyaar cajiib ah arooskeeda xilli masrax ay taagneed. Bal muuqaalka idinkaan iskala dhex
Ayahayna noloshan intifaacsanayna, axdigaynu dhiganaa, aqaro ku tegayna.
Ayahayna noloshan intifaacsanayna, axdigaynu dhiganaan, aqaro ku tegaynaa.
Ayahayna noloshan intifaacsanayna, axdigaynu.
Daawade, sidee bay kula tahay arooskan saddexaad ee Socdaal Yare uu galay? Socdaal Yare oo aan ognahay in muddo ahba mar qura in uu kasoo muuqday baraha bulshada isagoo aroos laba gabar hal habeen u dhigay, ma bareenka ayay ahayd mise waa run? Taasi ilaa iyo hadda cid caddayn kartahay ma laha, balse arooskan ayaa naftirkiisa waxaa shaki ballaaran laga muujinayaa in uu bareen. Haddaba halkan haddii aad soo gaartay, ina soo follow garee oo share-tan waa inoo muhiim. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkayga.